Wasiirka uu sheegay, xukuumaddan oo magaceeda ku salaysan nabad iyo nolol. Markastoo lasoo qaadayo nabad iyo nolol, waxaa aasaas u ahaa cadaalad in la helo. Sidaa darteed magaalada Muqdisho waxay doonaysaa, dadkeedana doonayaan, in cadaaladdii ama xaqii ay lahayd ay hesho oo ay ku lahayd nidaamka federaalka, xaqii ay ku lahayd inay hesho, iyadoo u maraysa dariiqa ugu wanaagsan ee dowladnimo, kuna dhammaystirayso aragtida qofka Muqdishaawiga, oo ugu dambeyntii la turjumi doono aragtida qofkaas Muqdisho degan, laakiin aysan noqon doonin aragti dad gaara ay leehaan doonaan. Sida dastuurka ku cad, maqaamka magaala madaxa ee Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegidda dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdisho waa dastuuri, waxa uuna hor yaallaa baarlamaanka sharafta leh.
Hadda marka waxaa noo suurta gashay inaan tegi karno oo aan tagnayba Garow, aan tagnay, waxaan tagnay Baydhabo, Kismaayo, Cadaado, Jowhar aan u soconaa hadda. Marka maadaama waxaas lana ku eedeynaya, hadda waxaan goosanay si dastuurka uu u helaa ogolaasho ama lahaansho dadku u yeeshaan inaan wada tashiga badino, kana mid uu ka mid yahay, mana noqonayo kii ugu dambeeyay aan gobolka la yeelano. Haddaan fiirino awood qaybsi iyo oo looga baahan yahay in federationka uu noqdaa, dastuurka uu ka aamusan yahay howlahaas. Waxa keliya uu sheegaya waxaa waaye in afar awood uu u dhaafay dowladda federaalka waqtiga xaadirkaas la joogo, oo ah arrimaha dibadda, arrimaha jinsiyadda iyo immigrationka, arrimaha siyaasadda dhaqaalaha ama monetary policy wax la yidhahdo, iyo difaaca. Inta kale wuu ka aamusan yahay. Sababta loogu aamusan waxay berigii dad badanaa waxay nagu haysteen maxaa awood qaybsiga loo qori waayo. Annagana waxaan dhahnay ma la qori karo. Sababta wax kale ma hayna, markaas waxaa istaagnaa keliya Puntland keliya, state kaloo dhisnaa ma jirin. Marka haddii aan markaas aan contractkaas dhex gelin lahayn, maanta gobolka Banaadir ama Jubbaland ama South West ama Hirshabelle wayna qabsan lahay, waxay dhihi lahaayeen annaga miiska ma fadhinin contractka markaa noo saxiixdeen.
Caasimad ku dhex taalla gobolka Banaadir, sidaas ayaan is leeyahay midda ugu habboon ayay noqon kartaa.
Ummaddan ee dhan 2 milyan iyo ka badan in aysan lahayn xuquuq gaara. Marka waxay ila tahay in ay noqoto maqaamka magaalada Muqdisho gobol maamul goboleed ahna caasimadda magaalada Muqdisho.
Dadka.